Wararka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa la soo warinayaa in habeennimadii xalay ahayd ciidanka amar qaata gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax ay la wareegeen xarumihii dowladda ay ku lahaayeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidanka amar qaata ayaa haatan ku sugan gudaha magaalada Beledweyne gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax, halkaasna ay isaga baxeen ciidankii hore ugu sugnaayay xarumaha dowladda maamulka Hirshabeelle ee ku sugnaayay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haatana ciidanka amar qaata gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax ayaa xerooyinka si buuxda gacan ku hayntooda ay ugu jirtaa, sida xeradii weyneed ee Labagala, xaruntii gobolka. Xafiismankii gebi ahaan waxaa la wareegay ciidanka amar qaata gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax, haatana ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beledweyne. Mana ahan markii ugu horeysay ee ciidan sidaan oo kaleentooda ay inqilaab u sameeyaan inay la wareegaan xafiismanka ay ku shaqeeyaan maamulka Beledweyne, iyadoo dhowaan uu xalliyay taliyihii hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Sambal Wiilshe inqilaab ka jiray gudaha magaalada Beledweyne. Balse maamulka gobolka Hiiraan ayaa haatan dhaqdhaqaaq ka wada gudaha magaalada Beledweyne si ay dib ugula wareegi lahaayeen xarumihii saacadii lasoo dhaafay oo ka qabsaday gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatanna oo ku sugan yahay gudaha magaalada Beledweyne xarumihii ku yiilay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle ayaa haatan dhaqdhaqaaq xooggan ka wadaan gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay haatan ka soo ruqaansadeen aagga Matabaan, kaasoo ay xal u jireen beele walaalo ay kuwa dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay duleedka deegaanka Matabaan ee gobolka Hiiraan.